Balse waxaa keenay tuuganimo iyo burbur ay keeneen dad weerar ku wada inay xadaan solar panelski. Arrinta korontada waxay ahayd arrimo ku saabsan national government iyo qalab la waayey oo looga talagalay in ay mashiimaha ku socdaan.
Barasaab ku-xigeenka ismaamulka Mandheera, Dr. Cali Macalim, ayaa ka hadlay cabasho dhowaan ay soo jeediyeen qaar ka mid ah shacabka Mandheera, taasi oo ahayd in magaalada ay ku soo bateen tuugada xadayso batariyada soolarada cadceedda ku shaqeeya. Dr. Cali ayaa sheegay in arrintaasi ay la socoto dowladda, isla markaana hadda ay u xiran yihiin dad loo haysto xatooyada batariyada, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uuna bulshada ugu baaqay in hantidaasi ay leeyihiin shacabka, isla markaana bulshada looga baahan yahay in ay ilaashadaan.
Arrimo cajiib ah ayaa nala soo kordhi waayahan magaaladan Mandheera. Inta badan waxaad aragteen waddooyinka inay mugdi yihiin. Waddooyinkaas mugdiga ah ma keenin in ay dowladda ay shaqo ka qaban wayse, balse waxaa keenay tuuganimo iyo burbur ay keeneen dad weerar ku wada inay xadaan solar panelski iyo birihii solarka inay xadaan. Dadka ayaga ah qaarna waa reer Mandheera, qaarna meel kale ay nooga imaadeen. Haddadaan aan la hadlayna in badan ayaa ku xaraysan jeelaha, laakiin arrintaas waxaa weeyaan nalalkaas waa hantida dadweynaha, dowladda iskama laha. Dadweynahana waxaa laga rabaa, maadaama ay dowladda arrimahaas idiin samayso oo idiin dhisti, dadka ilaalin lahaay, way istaagi lahaay, tuugadaas fiijin lahaay dadweynaha waay, ilaan dowladda meel walba ma joogto. Marka arrintaas ha la ogaada, haana lagu dadaala.
Sidoo kale, barasaab ku-xigeenka Mandheera ayaa ka hadlay caqabadda koronto la'aaneed ee bilooyinkii la soo dhaafay ay ka taagneed magaalada Mandheera, isagoo xusay in caqabadaha ugu waaweyn ay ahaayeen dowladda dhexe iyo in la waayay qalab ay matoorada ku shaqeeyaan.
Arrinta korontada waxaan u malaynayaa labadan habeen xoogaho isbeddel in la arki, laakiin waxaan idiin xaqiijinaynaa dhibaatadii korontada ka imaaday oo cabasho badan dhinaca Ramadaanka ay ka imaatay. Run ahaantii arrin dowladda dadaal darro xaggeed ka imaaday ma ahayn, waxay ahayd arrimo ku saabsan national government iyo qalab la waayey oo looga talagalay in ay mashiimaha ku socdaan. Haddana waxaan idiin xaqiijinaynaa mar dhow oo usbuucyo ka yar in ay korontadii sidii hore iyo si ka wanaagsan ay ku soo noqon doonto.
Si kastaba ha ahaatee, barasaab ku-xigeenka Mandheera, Dr. Cali Macalim, ayaa hadalkan ka jeediyey maalintii Ciidi barxadda masaajidka Jaamiya. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.